Xusbigii Kulmiye shirkiisii maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo bixiba dee walaal? Xusbiga Kulmiye, xusbigu waa huruud, Kulmiyena waa green. Calanka xusbiga Kulmiye xagga sarena waa green, xagga hoosena waa huruud. Gebigiisuba waa kala kaan, dadka joogaana waa kala kaan, laysma fahmayo. Guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaabaa ka soo tala bixinayaa lagu leeyahay. 2 cishana waa layshor fadhiya. Halkaa maxaad ka fahanteen? Qodobka sagaalaad baanu ka fahanay. Maxamed Kaahin habeenkii waa, maalintii waa Kulmiye, habeenkiina waa Ceel Afweyn. Meeshaa wax ka soo naasacaddi ma jirto. Sidii shirkaasi xeerkiisu ahaana in la marana waa la diiday. Dadka waa la daalinayaa. Inaynu siyaasiga afkiisa un isaga sugna maahee, waa inay inagu waxay xuquuqda xusbigu ina siiyey aynu ku soconno, xeerarka xusbigu waxayna siiyeen. Ninka fulin waayna waanaan iska qabanna de. Maxaa ninku meelgaari kolba meel inoogu soo hermeeraysanay? Nagiibuu markuu hotel Gulood joogana uu yahay Kulmiye, markuu habeenkiina uu noqonaya Ceel Afweyn. Aqal waa sharci, wax loo dul qaadan karaya maa waxan. Xukuumaddana ardaynaan weerarin de, innagoo reera haddaynu xusbi weynaanu tashanno dee, talaaynu isugu noqonno. Aniga waa iga tala, waxaan saaka idin leeyahay, mucaarid yaan laydinku shaambadaynin dowladdiisa ka hor yimaado oo halkaa inaan isjiijiidan dadka.